Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaa inoo socda casharadii account software QuickBooks lesson 3. Waa Hotmail iyo Gmail iyo direct number, waa igala soo xiriiri kartaan haddii aad doontaan. Marka cashirkeennii baan soo gudagalayaa oo ahaa lesson 3. Inaan horay usoo sheegnay inaan lesson 3 ku qaadan doono sidaan u set up garayn lahayn oo aan u fariisin lahayn itemkii oo inventoryga ahaa iyo itemkii serviceka ahaa. Labada item inaan fariisino ayaan ku sameynaynaa lesson 3, annagoo soo dhaweysanayno. Marka waxaan dooranaynaa lists, list item. Marka waxaa noo soo baxaya kan. Marka halkaan aan joogo oo item doorto, new baan dooranayaa. Marka new markaan doorto, waan soo dhaweysanayaa. New markaan doorto, halkaan imow, itemka ugu horeeya halkaasaan gelinayaa. Waxaan ka dhigayaa itemkan, waxaan rabaa inaan sameeyo service item. Halkaan aan ka bedeli karaa haddaan service rabin oo aan rabo ganacsigii oo alaabtaas lasoo gaday, lasii gadayay, halkaasaan ka dooranayaa. Marka waxaan kaloo sameynayaa, itemkaygii wuxuu noqonayaa, matalanba waxaan iibinaa alaabtoo kale, baabuurtoo kale ganacsigeenii, ama waxaan iibinaa raashinkaoo kale, sugar oo kale. Haddaan qoro, waxaan dhihi karaa costigii waxaa laga rabaa 40, laakiin taal hadduu ku fadhiyo anagana 50 aan gadayna. Income accountkeeni aan soo samaysanay marka aan ku ridaynaa oo ahaa income account. Haddii companygeena uusan lahayna, income account baa u sameynaynaa. Inventory asset. Marka halkaan vendorkii weli ma soo samayn, vendorkii baan u sameynaynaa halkaa oo ahaa Brazil ciddaan kasoo iibsanayno. Marka maxaan sameynaynaa? Waxaan dhahaynaa taxationkii iyo wixii baan ku dari doonaa oo arkaynaa. Okay baan dhahayaa, quick add baan dhahayaa, waa la add garaynayaa. Okay, waa lii uu qaadanaya. Marka uu ii shaqeynaya. Marka waa ka itemkii ugu horreeyay aan soo sameeyey. Haddii aan israahdo soo dhaweyso, waa kusoo dhaweysan, waa kusoo dhawaan karnaa oo itemkeenii si fiican baan wada arkaynaa. Marka item kaloo service aan baranaynaa. Itemka kan waa aragnay sidaan u sameyn lahayn sugar. Waxaan kaloo baranaynaa item service ah sidaan u sameyn lahayn. Item dooro saa. Markii halkaan noo imaadana, waxaan sameynaynaa inaan serviceka u dayno oo aan dhahno fee-ga ardaydoo kale laga qaado kale halkaan kusoo xiraynaa. Ratekii baan ka qaadaynaa ardayda. Bishii waxaa laga qaadaa $50 jaamacadda dhigata. Marka waxaan kaloo sameyn karnaa income accountkeeni baan ku xiraynaa oo aan kusoo xiraynaa inventory asset. Waa income accountkeena ma aha, laakiin annagaa sameyn doona, laakiin kan hadda waa kusii xiranaynaa. Okay baan dhahaynaa. Itemkii labaad baan sameynaa. Okay, good. Marka itemyadii aan sameynay oo aan kusoo aragnay sida itemyada loo sameeyo ayaa waxay tahay itemkan asoo diyaarsan oo Excel aa kusoo diyaarisay waa kusoo qaadi kartaan, walaalayaal, haddii aad doontaan. Marka mar walba waxaa la soconaysaa item markii aad samaysaan inaad samayn kartaan, aad ku dul samayn kartaan dadkii vendorska ahaa ama supplieradii. Viishkaan isticmaaleen oo United QuickBooks Enterprise Solution version waxa weeye 14.0. Excel baa ku qaadi karnaa. Marka import item Excel, haddii uu nagu diyaarsan yahay computerkeena Excel oo import inoo ah, oo kusoo qaadan karnaa kan vgii. Marka Excelkii waa soo dhexgalnay. Waxaan ku sameynaynaa oo keliya wax kale ma aha, waxaan ku qaadaynaa badeecooyinkeenii inta ayaan gelinaynaa iyadoo Excel ahaana. Excel marka waxaa ka dhexeeya QuickBook iyo Excel delegation, xiriir baa ka dhexeeya Microsoft Excel iyo QuickBooks oo xiriir bay leeyihiin, way isgalaan. Waxaa kaloo isgala Microsoft Word iyo waxaa isgali karaa iyo QuickBook, xiriir baa iyagana ka dhexeeya, way isgalaan, meelaha ayay iska soo galaan. Marka meelaha iska soo galayeen bay ka mid tahay Excelka, meelo fara badan ayay iska soo galaan. Marka in itemka lagu soo qaadi karo oo inventoryga ahaa ama serviceka lagu xarayn karo Excel ahaan, haddii qoraalka sida aan usoo sameeyey aad aragteen oo u samayn kartaan. Marka sidee itemyadii loo sameeyaa? Itemyadii weli way noo dhiman yihiin, itemyo kale ayaan sameynaynaa. Sida Excel lagu soo xiro ayaan ku baranaynay kan iyo itemka v-ga ahaa iyo itemkii kale inventoryga ahaa sidaan u samayn lahayn. Marka weli waa soconaynaa, waxaan sameynaynaa item kale oo aan maanta ku baran doono QuickBooks, iyadoo step by step aan ugu talagalay. Marka non inventory part haddii aan sameeyo, waa badeecooyinka aan la iibin laakiin oo sida geedaha kasoo baxo kale, dhirta noo baxdo kale. Waxaan dhihi karnaa marka liin haddii ay noo baxdo kale oo beer aan leenahay oo kale, waxay noo noqonaysaa non inventory part. Waxa anaga aan kaliya aan badeecada aan lacag noogu fadhi bay noqonaysaa. Marka calaa waxaan gadaynaa 15 kiishkii. Marka waxaan ka dhigaynaa inta income account hadda ma lihin, inventory asset baan kasii dhiganaynaa income account keenay. Intaa income account ka sameynayo, cashirka sida looga sameeya aa arki doontaan.
Marka halkaasaa okay ka leeyahay. Waa kaa. Marka lesson 3 waa kaa. Saa ayaan ku aragnay sida loo soo set up gareeyo loo soo set up gareeyo itemskii. Haddii aad is tiraahdo ka gaarsii oo waxaa samaysataa income chart of, waxaa imaanaysaa meel journal entry, income account. Si dhaqsa ayaa ku samaysan kartaa. Waxaa dhihi kartaa adoo halka ku jira ayaa samaysan kartaa oo kambanigaagii halkan ayaa ka dhex samayn kartaa. Waxaa dhihi kartaa cash book, waa qasnadeydii baa dhihi kartaa. Cash book ayaa waxaa dhihi kartaa wuxuu ku noqonayaa incomekaagii oo qasnadaadii ah baa dhihi kartaa. Iyo set up garee, waa lagu set up gareynayaa. Wax saas u weyn maaha. Income noqo, income bay noqonaysaa. Continue baa leedahay keliya. Marka save baa sii leedahay. Details waa ku dari kartaa, waxba lacag dhigi maysid. Incomeyada kaasaa kusoo xiri kartaa. Marka kuwaan waxaa ku samayn kartaa editing baa ku samayn kartaan oo itemyada aad soo dhisteen. Waxaa dhihi kartaan kan waa ka bedeli kartaan oo markaasaa waxaa dhihi kartaan waxaan ka dhigaynaa cash. Waa hore ayaan kusoo dhisnay, kan ayaan ka dhignay. Marka okay baan dhehaynaa, yes baan dhehaynaa. Waa ka income accountkii aan kusoo dhisnay oo inventory assetka ah waa ka bedelnay. Waxaan u bedelanay cash bookgeeni oo aan ugu talagalnay inay noo noqdo incomekeeni aan kasoo dhiganay. Waayo markii hore waa cashirka un baan ku baranaynay labada dhinac looga dhigi karo. Kulli editing baa ku samayn kartaan. Sida editingka lagu sameeyo waa san. Marka kan waa service, wuxuu naga rabaa income kaloo gaara, laakiin kan ayaan hadda kaga sii dhigaynaa, laakiin income kaloo gaara ayuu rabaa hadhowd. Haddii kale xisaabtii waxay noqonaysaa xisaab isku jahawareera. Incomekii marka aan soo sameeyey ayaan ku wada bedelay oo incomekii waan bedelnay. Marka maanta maxaan ku baranay? Sida loo soo dhiso, loo dhiso item list loo sameeyo iyadoo Excel lagu qaadanayo. Item listigaaga Excel aa ku qaadanaysa si reportkaadii ay u tagto. Teeda kale, in income account la sameeyo, income account horay inventory asset aa usoo gelisan aa uga bedeli kartid oo income hadda aa samaysatay aa ugu soo xiran kartid. Attach baa ku qaadi kartaa oo waa kaasaa drop on document Outlook. Haddii aad leedahay emailkaaga Outlook aa kusii diraysaa. Haddii kale waxaa samaynaysaa email caadi aa ku diri kartaa oo uu ku ogol yahay inaad ku dirtid. Marka waxaan kaloo ku baranay maanta sidaan u samayn lahayn, aan u habeyn lahayn, create ugu samayn lahayn itemskii kala duwanaa annagoo Excel kusoo qaadanayna. Marka cashirka afraad wuxuu noqon doonaa sidaan vendorskii iyo supplieradii aan u samayn lahayn oo ula macaamili lahayn. Marka cashirada imtixaanaha ah waxaa aad iyo aad muhiim ay ugu tahay mar walbana inaad la socotaan editionkii lagu qaadanayo waa 14 versionkaas. Marka Intuit QuickBooks Enterprise Solution version, macnaha sidai loo xasuusto in versionada hadday kala duwan yihiin aan lagu wareerin. Marka waa anigoo ah Maxamed Maxamuud Bare, tutorial lessons, full training, QuickBooks Accountant Software lesson 3, idinkoo step by step ula soconay. Cashirkan waxaa lagu diyaariyey in my room, macnaa qolkayga ayaan kusoo diyaariyey. Okay, good. Cashiradan qofka internet haysta internetkan buu ka helayaa oo wuxuu ku qorayaa "baro QuickBooks", horey ayay kusoo baxsanayaa. Marka waxaa igala soo xiriiri doontaan Hotmail iyo Gmail iyo direct number oo aad ka heli doontaan daawacadan aan soo duubnay, duubidda lagu sameeyey videoyadeeda la socdo. Markaa sidaa darteed tutorial lessonskii baa noo socda, waana full training adigoo ku heli doono certification caalami ah oo aad isku samaynaysid. Qof waliba asaa isku sameynayo trainingkiisa qaadanayo. Trainingka internetka laga qaato waa kuwa ugu muhiimsan. Sidaa darteed waa anigoo ah Maxamed Maxamuud Barre, waxaan idin leeyahay wassalaamu calaykum waraxmatullaahi.